Waxay ka kala socdeen 30 dal oo ku yaala adduunka, iyagoo ku hadlayay 24 luuqadood. Waxaanay fariinta hambalyada ah u dirayaan shacabka Somaliland munaasabadda 18-ka Mey. Fariinta ayaa waxaa diyaariyey ururka ardayda Somaliland ee wax ka barta dalka Taiwan, Somaliland Students Association in Taiwan. Waxaana fariintan Seeka Media la wadaagay Maax Aadam oo isku dabariday.
Name is Yit Khan. I'm from Turkey.
My name is Adel Shaban from Egypt.
My name is Anna and I am from Colombia.
I'm Zach and I'm from Taiwan.
Hello, my name is Travis from America.
My name is Mahdi. I am from Yemen. Hi, I'm JB from the Philippines.
Hi, I'm Esther from Hungary.
Hello everyone, my name is Kim and I'm from the Solomon Islands.
My name is Stephen Francis. I'm from the beautiful island of St. Lucia.
My name is Renato Siribent from Tanzania.
Hey guy, I'm MJ from Thailand.
Hi, I'm Vicky from Nepal.
My name is Nazif. I'm from Malaysia.
Hello, I'm Brian from Vietnam.
Hello, my name is Suchi from Indonesia.
My name is Muhammad Munir. I'm from Pakistan.
Hello, my name is Hector. I'm from Honduras.
My name is Kendi and I'm from Haiti.
Hello, my name is John. I am from Japan.
Hello, my name is Saina Yuen from Myanmar.
Hi, my name is Sija and I'm from France.
My name is Muhammad Ali Haider. I am from India.
My name is Diego. I'm from Ecuador.
Hello, my name is BT. I am from Mongolia.
Hi, I'm Achu from Papua New Guinea.
My name is Emilio Sandy and I am from St. Vincent and the Grenadines.
Each voice carries a word. Together they carry a message.
I want to wish the people of Somaliland
happy
Independence
Day. Somaliland.
Wishing you peace and bright future for your beautiful nation.
34th Independence Day celebration, and here's to the next 34 to come.
Happy 18 May.
Somaliland
people.
From every tongue, one wish. In many languages, they share one message. Happy Independence Day, Somaliland.
أهنئكم بعيد استقلال سوماليلاند يوم 18 of مايو.
索马利兰国庆日快乐。 Je suis Kendi, originaire d'Haïti, et aujourd'hui, je veux souhaiter une joyeuse fête d'indépendance à la République de Somaliland.
Feliz Mayo 18 y feliz Día de la Independencia de Somaliland.
Somaliland के भाइयों और बहनों को स्वतंत्रता दिवस की हार्दिक शुभकामनाएं।
Vyapavẽ papoapy jasypo Somalilandia-pe.
Somaliland'in 18 Mayıs Bağımsızlık Günü'nü kutlarım.
Halala Somaliland, sinifisela lokuhle.
तमाम सोमालीलैंड वालों को आज़ादी मुबारक।
Maligaya ng araw ng kalayaan.
Nawatakia siku ya uhuru tarehe 18 mwezi wa 5. Asanteni sana.
Boldog Függetlenség napját Szomáli Föld, május 18.
สุขสันต์วันสันติภาพ รับสันติภาพของโซมาลีแลนด์ Happy ค่ะ
ソマリアの方々、独立記念日5月18日おめでとうございます。
ပျော်ရွှင်သောလွတ်လပ်ရေးနေ့လေးဖြစ်ပါစေဆိုမာလီလန်ရေ
Тусгаар тогтнолын өдрийн мэнд Сомалиланд 5 сарын 18.
Selamat Hari Kemerdekaan Somaliland. Semoga diberkahi dengan kedamaian dan masa depan yang cerah untuk negerimu yang indah.
Mi baramapim happy tumas for wishing you Somaliland people wanfala happy celebration day.
स्वतन्त्रता दिवसको लागि शुभकामना मे 18 को लागि।
Selamat menyambut Hari Kemerdekaan.
Chúc mừng ngày độc lập Somaliland.
So mwen swete Somaliland on bon Independence Day. Mwen swete ke lapè an Somaliland si nan zòn war ke yo ye. Mwen swete ke tout bagay anfòm, ke tout bagay byen pou yo, ke yo selebre an bòn sante avèk lapè.
Mipla laik tok bikpla happy independence go lo yupla ol pipel blo Somaliland.
Today we are recognizing Somaliland, celebrating 34 years of independence, the 18th of May. Happy Independence, Somaliland.
Waxaan kusoo dhaweynaynaa hees baan u qaadan. Somaliland meelna kuma doorsadeen muuqa, si kastoonu jiro meel fog caalanka mudnaaniile dhulkana muhiimi ah.
Intaas kusoo gabisa weedha.
Ardayda daawanaysa ama form 4 baa form 3 ugu tirahdeen, ardayda dhammaan daawanaysa ama meel walba ay ka daawadaan, cid kastoo wax baranaysa, bulshada Soomaaliyeed, maxaad maanta fariin u diraysaan ugu dambaysa?
Waxaan u diraynaa in wakhtiga dhalinyarnimada uu yahay horta wakhtiga ugu wanaagsan, in aanay ku lumina waxyaabo kale, ka faa'iidaystaan si ay noloshooda mustaqbal wanaagsan ugu sameeyaan, waalidkoodna tacabkoogii ay hadhow u gudaan, insha Allah.
Intaa tiraahda in leegma odhanaya iska hadal marnaba kala maaran.
Saaxiibtinimada iyo maxaa ka dhexeeya, xidhiidh ka dhexeeya?
Saaxiibtinimada horta wallaahi waxaan odhan karaa saaxiibtinimada waa shayga ugu qaalisan aad heli karto. Dee kolley saaxiibkana lama badsade, hal qofun baa lagu koobnaadaa qofkaas aatay hawadiiyo biyaha oo laga xidhaa, ma fahantay?
Saaca saaxiibtinimo waxaa soo qaadatan, ma isku darsataan xagga nusaaca?
Saacaha waan wada cunaa, maalinta mid maqanta inta kalema musaacayso. Musaaca waxaanu islaan maanta Galeer Media idiin qaadaysa.
Sidaa awgeed waaye annaga aniguna waxaan idin qaadan nusaacaha, annaga nusaaciin labadiina oo qabaana aan dirayna imankaan dirayna, insha Allah. Waxaan rajeynaya meel kuwa nusaacayn doontaan.
Haye wala, aad iyo aad baa mahadsantihiin, waanaan idinku soo dhawaynaynaa. Waxaan jecelnahay inaan marar kaloo badan iskuulkan nagu soo booqataan. Aad iyo aad baad mahadsantihiin walaal. Hay adiga.